Bisha Ramadaan caawa waa 21. Caawana waxaa noo bilaabanayo tahajud. Tahajudka qaabka loo tukanayo waan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay kalaali noqdo. Laakiin inta aan sheegin ka hor, waxaan ku hormarayaa fadaa'isha ay leedahay habeenadan barakaysan. Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam haddii uu soo gasho bisha Ramadaan, khaasatan marka la gaaro 10-ka, 20-kii uu soo soomay, uu soo ducaystay, Qur'aan uu akhristay, Ilaahuu baryey subxaana wa tacaala. Laakiin 10-ka dambe marka la gaaro, rasuulku wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin maalmaha kale. Maalmaha kale, micnihii 20-ka kale suusan u dadaalin ayuu Nebi Maxamed u dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday noqon lahayd cibaado iyo markaasi ay noqon lahayd Qur'aan iyo sadaqo. Waxay leedahay Umana Caisho, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa marka la gaaro 10-ka dambe mid khayrka u dhaqsado, sida dabaysha ay u dhaqsatoo kale u dhaqsanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu samaynaya ictikaaf, wuxuu samaynayay qiraa'atu alqur'aan, wuxuu samaynaya habeenkii dhan ayuu istaagayay xataa tatafatara qadamaah, ilaa Nebi Maxamed ee gumadihiisa ay dildilaaceen. Hadda annaga waxaan nahay ummaddiisii ayaan nahay, waddadii oo noo jeexay un baan haynaa. Haddaba haddii aad rabto in aad sidaas oo kale aa samayso, labadan mas'ale aan kuu sheegi doono ama labadan dardaaran keliya iga qaado. Dardaaranka koobaad meel ku qor, Allah ku barakeeye. 10-ka dambe haddii la gaaro, walaal, waxaa aad iyo aad u badisaa salaatu taraawiix haddaa heli karto. Macnihii haddaa ku dhahayo haddaa heli karto, ma ahan haddaad heli karto oo macnihii jameecaan ka wadaa. Haddaa heli karto fa biha. Haddii aadan heli karin ama shaqo ku mashquulisay ama meesha aad joogtaba ay dee masaajid ka fog yahay, arrinkaa keliya samey. Waxaa samaysaa gurigaaga imaaw, makaan musalla ka samayso, tuko laba rakaca tuko, haddana salaam naqso, laba kale tuko, salaam naqsaa samey hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddii aad rabto inaad habeenka saqda dhaxa soo kacdo oo tahajud kaga faa'iidaystana, qaabkan samey, Allah ku barakeeye. Arrinka koowaad, walaal, waxaa samaysaa kac oo weyse qaado. Intaadan weyse qaadan ka hor cadayso. Cadayga markaad dhammayso kadib soo fariiso makaanka aad ku weyse qaadanaysay, biyahaaga labada gacmo tartiib u marso, tartiib u weyse qaado. Markii aad weyse qaadka dhammayso, waxaa leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, allahuma jacalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Markaa intaa ay dhammayso, aad ay kuu dhammaato, waad kacaysaa, waxaad tukanaysaa laba rakcadood khafiif ah ayaad tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Kadibna laba kalaa tukanaysaa, haddane waa salaam naqsanaysaa, haddana laba kalaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Waxaa is leedahay ducadee baa lagu ducaystaa? Walaal, sujuudda ku ducayso oo waxaad badisaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ila Ummuna Caisha radia Allahu canha waxay tidhi: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, haddii aan ogaado in ay tahay habeenka leylatulqadriga maxaan sameeyaa? Markaasuu rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, oo micnaheedu ay tahay Ilaahayow, allaahuma inaka cafuwun, cafiga Ilaahayow, dembiyaan galay, cafiga, tuxibu alcafwa, cafigaa jeceshahay, facfu canii, i dhaaf dembigeyga ani aan galay, Ilaahu ii dhaaf. Wax ka qaalisan maa jiro marka. Facfu canii, Ilaahu ii dhaaf. Jazaaka Allah, insha Allah. Jazaaka Allah alfa jaza, insha Allah, insha Allah. Naam, kamera, insha Allah. Walaala, biyo ii keena, biyo Zamzama. Marka waxaa leedahay allahuma inaka cafuwun, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Taas ku duceyso. Ducooyinka ugu wanaagsan, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, yani tajmacu fi dunya walaakhira ay kulmisay. Ayadana hamoogaana, Allah ku barakeey. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Muhiim waa ayadana, insha Allah. Sidaasoo kale Allah ku barakeeya, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiya. Waxaad qabsataa, waxaad ku dadaashaa, waxaad badisaa, waxaad Ilaahay ilxaax, ducada ilxaaxa ma taqaanaa? Luuqadaada Soomaaliya wax kale ha raadinin. Taa kuu sheeg wasiilo mar Tan ku duceyso. Laakiin waxaa jiro deemo lagugu leeyahay, murugooyin adi aada ku saaran, in waxbaa jiro, ibni aadan aa tahay mugta, waxbaa qaldami karo mugta. Ilaahay af Soomaaligaaga ku weydiiso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Af Soomaaligaaga, luuqadaada Ilaahay ku weydiiso jalla wacalaa. Haddii aad rabto ducooyin fara badanne, bal kanalka dib ugu sii noqe, waxyaabo fara badana soo geli, halkaas kaga faa'iideyso. Inaa fahantaan rajaynaya insha Allah. Sidaasoo kale walaalayaal, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, taa hala badiyo insha Allah. Marka qiyaamuleylkii warkii maarata waa maarata waxaa laga yaaba marka qiyaamuleylka qaabkaa u tukanaysa oo ku sheega laba labo, halaa ugu dambeysiinaysaa, hal ayaa ugu dambeysiinaysaa. Haddii aad rabto waa seexan kartaa. Su'aalaa imaatay marka, gabadha muslimadda ah in ay masaajid aado iyo in ay magaranaysaay ay gurigeeda ku tugto, yaa ajar badan? Waxaa ajar badan oo fadli badan oo wanaagsan gabadha inay gurigeeda ku tukato, weli sariirteeda agteeda ay ku tukato ayaa wanaagsan, ayaa afdalsan, ayaa Ilaahay ka jecel yahay. Inaad baxdo, aad maradaada qaadato, aad safar aad gasho adigoo keligaa ah oo muxram la'aan ah oo qof kula socotay aysan jirin, haddee meesha cibaado ka doonata laga yaabo ina hadhow dembi kale ka faa'iido. Macnii waa laga fiican yahay. Gabadha waxaa u khayr badan, Ilaahayna uu jecel yahay, inay gurigeeda ku tukato, inay sariirteeda agteeda ku tukato, inay Ilaahay halkaa ku barido ayaa khayr badan, ayaa wanaagsan, ayaana markaasi qurux badan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kayf xaalakum? Maasha Allah. Kayf antum anta? طيبين؟
أنا السعودية.
في السعودية، ما شاء الله، جزاكم الله.
أنا أوزبكستان. أوزبكي.
أو أوزبكستان، إن شاء الله شوي إن شاء الله لو كملت إن شاء الله. Carabi had maarata waxaa waaye waa lahjigan waa la jajabsanaa, dhib ma laha insha Allah. Walaalayaal, marka gabadha waxaa qurux badan inay gurigeeda ku tukato insha Allah, inay gurigeeda ay ku tukato ayaa khayr badan, ayaana wanaagsan insha Allah. Laakiin tahajudka waqtiga lasoo kacayo aakhirkaa fiican, aakhirkaa fiican. Wiilashii salaamayeen waay. Tahajudka waxaa fiican inay qofka uu sameeyo aakhirka, 3 saac markay salaad subax ka dhiman tahay soo kac, tuko insha Allah. Kabacdi suxuuro, kabacdina salaadaadi sii tuko, kabacdina hoolahaaga kala qabso. Haddaa hurdaysana sii hurud, walaa ba'sa. Laakiin kaga faa'iideysta, baaraka Allahu fiikum, in aad ma garanaysaayo tobankan dambe faxrithuha, hala dadaalo, hala raadiyo insha Allahu. Maqtacan maqdaqa xigo ayaa waxaan dhigi doonaa insha Allahu leylatulqadriga waxay tahay. Waxyaabaha dadka qaar leylatulqadriga waxay u maleeyaan wax kale u maleeyaan, dadaa qof ibni aadan u maleeyaana la sheegay, Allahu aclam insha Allahu. Kuley leylatulqadriga waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala insha Allahu, anoo warka dheereyneynin, soo gabagabeynayo insha Allahu. Marabtaada inaa bilowdo, qaabkaasa u tukan kartaa insha Allahu. Taysiir kula casiir insha Allah hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Maqdacan maqdiga xigane yaysan ku dhaafin. Kanalka subscribe saaro, like garayso, wixii aragtidaada comment ku soo qor. Allah ku barakeeye, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Wixii aragtida commentiina ku soo qora. Muuqaalkan insha Allah meel dheer noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.